Waxaa isla markaaba albaabka igu soo garaacday gabar xoog u degdegsan. Waa gabadh doonaysa in loo daweeyo wiilkeeda yar oo matag iyo yalaalugo aan kala joogsanaynin, kaas oo ay u baahnayd in si degdeg ah xaaladiisa loola tacaalo. Islamarkaaba Nuux ayaa hawshii galay. Wiilkii yara ayuu dawo u bilaabay, shaybaadh u bilaabay, caafimaadkiisii ku howlgalay ilaa uu ka yimid Doctor Ruslaan oo isagu intaa wixii ka dambeeyey la wareegay wiilka yar hawshiisa. Ugu dambayn waxa ay Doctor Ruslaan iyo Nuux u tilmaameen oo u sheegeen oo uga warrameen hooyadii dhashay wiilka caafimaadkiisa iyo waxyaabaha looga baahan yahay, sida loo daweynayo iyo dhirta la siinayo. Isla markaaba waxa uu Doctor Ruslaan ka dalbaday Nuux inuu soo qaado dawooyin dhir ka samaysan oo wiilkan yar loogu talagalay in la siiyo. Balse hal mar dhammaantood waxay arkeen wiilkii yaraa oo gacanta ku haya wadnihii uu Nuux daawada ku waday ee shaqada ku dhammaystirayay. Isla markaaba Doctor Ruslaan ayaa xoog u naxay, isagoo gebi ahaanba qaboobay ayuu hadal deggan ku yidhi: "Muxuu yahay qalbigan? Wadnahani waa mid bila'aadan, xaggeed ka keentay?" Nuux oo naxsan oo kurbanaya ayaa dhahay: "Mudane, wadnahan waxaa iska lahayd gabar yar oo dhimatay kuna dhibaatowday dabkii ka kacay tuulada, balse i rumayso, xaqiiqatan gabadhaa yari waa ay geeriyeysnayd, nololna maysan lahayn iyo rajo laga qabo in caafimaad la siiyo." Balse Doctor Ruslaan oo aan hadalkii Nuux qancinin ayaa ku dhahay hadal kale ugu gebagabeeyey: "Meydku waxa ay leeyihiin xurmo. Taariikh ma aysan dhicin in qof mihnadda caafimaadka ku jira uu xubnaha qaar kala baxo qof bila'aadana oo karaamaysan. Waxaad ku dhacday mid ka mid ah sharci jabinaha ugu waaweyn ee dadka barta mihnadda caafimaadka ama ku howlan ama ku jira. Runtii kaamaan filaynin middaas, waan kugu tacab khasaaray. Iminkana joogis dambe ma lihid. Alaabtaada ka qaado meeshan aad ka shaqaysid, si dhaqsa'aan albaabka uga bax, dib oo u dambaysana ha iigu imanin." Nuux sidaasi ayaa lagaga eriyey shaqadii, bannaankana wuu ugu baxay. Jawigu xoog ayuu u qaboobaa markii uu xamaamadiisa isaga oo wata ka soo baxay goobtii uu shaqaalaha ka ahaa muddada faraha badan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada kanaalkeenna Aleeki, qisadeennii qiimaha badnayd ee Sikola, xalqaddii ugu dambaysay ee gebagabada ahayd. Sidii caadada inoo ahayd, buuggan waxaa ku xigi doona oo bedeli doona buug kale oo cajiib ah, taasoo ay inoo noqon doonto silsilad hor leh oo buugaag inta aynu ka hayno aynu ka dhammayn doono. Adiga waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka meel dheer inoo gaadhsiisid si aad noola dadaashid, annagana ay niyad dhis noogu noqoto. Ha naga ilaawin inaad commentigaaga qiimaha badan leh, faalladaada quruxda badan leh aad noogu reebtid khaanadda kommentiyada. Wax weyn ayay noo tahay inaannu ogaano ra'yigaaga. Ilaa socodkiisii isaga oo ku jira uu waagii ka baryey qorraxdiina ka soo baxday, wuxuu islamarkaaba ku jihaystay lugihiisiina ku tegey goobtii laga qaxweyn jiray joogtay Marwe Saara. Wuxuu uga warramo, uga sheekeeyey siday wax u soo dhaceen, sida uu u arkay qalbigii bila'aadanka ahaa ee uu la baxay, tijaabooyinkana uu ku samayn jiray Doctor Ruslaan, siduu shaqadii uga soo eriyey iyo siduu u cadhoodayba. Saara ayaa markaaba ku qaylisay: "Suuragal maaha in aabbahay uu go'aankaa ka noqdo. Aabbahay xoog ayuu u go'aan adag yahay. Xitaa waxaa suuragal ah inuu aniga laftarkayga i gooyo oo aanu i xidhiidhin, iguna cadhoodo, ilaan anigaa kuu geeyey isaga, anigaa iskiin baray oo iskiin tusay. Waxay ahayd inaad ku tijaabiso oo aad ku barato mihinadda aad doonayso inaad ku takhasusto ee aad ku caawiso Naay xayawaanada aan bini'aadanka ahayn qulubtooda. Balse wixii dhacay way dhaceen. Hadda maxaad qorshaynaysaa inaad samaysid? Maxaad rabtaa inaad samayso?" Nuux oo niyad jabsan ayaa ku jawaabay: "Suuragal maysan ahayn inaan qalbi aan bila'aadan ahayn aan ku barto xirfadda aan rabo, waayo qalbiga aan doonayo inaan shaqada iyo hawsha aan ku qabto waa qalbiga Naay, waa qalbi bila'aadan, waa qalbi aanan doonaynin inaan dhibaato gaadhsiiyo anigoo isku dayaya inaan hagaajiyo. Haddase waxaan qorshaynayaa, waxaan arkay tuulada inoo dhow oo dad fara badan ay uga imanayaan Doctor Ruslaan. Waxaan ka dhisayaa meel hosbitaal ah dadkana lagu daaweeyo oo lagu shaybaadho oo caafimaadkooda lagu raacdeeyo dariiqa u dhexeeya tuuladan iyo tuuladaas, si dadka oo dhan ay aniga ii soo maraan. Wixii aan daweyn karayo ee aan ka bartay Doctor Ruslaan aan dadkaas ku caawiyo. Inta aan awoodi kari waayo, cilmigaygana ka baxsan, waxaan u gudbin doonaa digtoorka, isaga ayaanan u soo tilmaami doonaa una soo diri doonaa." Dabcan Nuux shaqadii ayuu bilaabay. 10 casho kadibba waxaa diyaar ahaa oo qaabaysnaa meeshii sida hosbitaalka u shaqaynaysay ee dadka caafimaadkooda lagaga howlgelayay. Balse sidii uu ka filanayey maysan noqonin. Dadka u imanayay ayaa dad xoog u kooban ahaa. Muddo 4 bilood oo uu hawsha ku jiray, waxaa habeen habeenada ka mid ah uu dareemay Nuux in qadarku uu u keenay habeenkii ugu nasiibka badnaa ee uu joogay meeshaasi. Waxa saq dhexe, xilli jawigu xoog qabow u yahay, u yimid soona booqday saddex dhallinyaro ah oo saaxiibkood sida. Waa saaxiibkood oo xaaladiisu aad iyo aad halis u tahay, caafimaadkiisana laga dayrinayo. Wax yaroo shaybaadha kadib.
Nuux wuxuu xaqiiqsaday in wiilkani uu nolosha nabadgeliyeeyey uuna geeriyooday. Bannaanka ayuu u soo baxay, saaxiibadii ayuu warka dhiilada leh u sheegay. Balse wax yar kadib wuxuu maqlay iyagoo dhexdooda iska leh meesha ay saaxiibkood ku aasayaan iyo halka ay meydkiisa dhigayaan. Nuux oo midaasi jaanis u arka, waxa uu islamarkaaba habeenkii xilligay aaseen kadib uu isku beegay goobtii qabriga ahayd. Qabrigii ayuu kala faaqay, mindidiisii ayuu soo qaatay, meydkii ayuu wadnihiisa kala jeexay, laabtiisa furay, wadnihii ayuu la soo baxay, qabrigiina sidiisii hore ayuu ku celiyey. Islamarkaaba goobtiisii ayuu aaday. Maalinkaa wixii ka dambeeyey caado ayay u noqotay Nuux. Wuxuu qabri kasta qodaa oo faaqa, isagoo doonaya dadka inuu wadnaha kala baxo, dabadeedna ku barto mihnadiisa uu doonaya isagu. Muddo fara badan oo uu sida shayddaanka u shaqaysanayey, meydadkana uu faaqayey oo faadhanayey, kala baxayay quluubtooda oo googoynayey, waxa 4 sano kadib geeridii Nai uu ugu dambayn go'aan ku gaadhay inuu samayn karayo qalliinka uu doonayo inuu ku fuliyo saaxiibadiis Nai. Wax yar kadib waxa uu go'aan ku gaadhay inuu u tago biroolaha iyo birtumaha tuuladan ku dhaqan, isagoo ka dalbaday inuu u sameeyo mindi xoog u af badan. Waa mindida shayga la taabsiyo u kala badhaysa laba isleeg oon isu soo dhowaan karin. Mindidii ayaa loo dhameeyey. Isla markaaba habeenku goortii uu madoobaaday, dadkuna ay kala sexdeen oo aanay meelna joogin, waxa uu islamarkaaba isku sii daayey dhinaca qubuuraha. Waa qabri dhowaanaha la aasay, nin ayaa ku jira. Qabrigii ayuu soo faaqay, qofkii ayuu laba u kala gooyey. Qaybtii sare ayuu qaatay, qaybtii hoose ayuu qabrigii kaga tegey oo ku reebay. Shaqadaas ayuu xilligaa wixii ka dambeeyey bilaabay oo kusii dhiiray, ilaa maalin maalmaha ka mid ah godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Nuux dhibaatadii ugu weyneyd ayaa arrinkaasi ka soo gaadhay. Waa maalinka uu soo qaatay ee soo faaqay qabri subaxda la aasay. Waa qabri oday tuulada ku noolaa kuna dhaqnaa. Mindidiisii afka badnayd ayuu laba ugu kala gooyey. Qaybtii sare ayuu qaatay, qaybtii hoosena wuu ka yimid. Wuu soo dhaqaaqay isagoo u soo guclaynaya dhinacii meeshii uu deganaa, meeshii dadka meydadkooda iyo qalbiyadooda uu ku gowraci jiray ee ku qali jiray ee ku tababaran jiray ee ku googoyn jiray. Halista ugu weyn ayaa ah waxaa bannaanka ka qaylinayay si aan kala joogsi lahayn ey. Eygaasi wuu ciyayaa, laakiinse Nuux dhag umuu jalaqsiin. Hawshiisii ayuu iska watay ilaa ugu dambayn ay hurda qabatay, dhulkana wuu dhacay hurdo darteed. Balse wuxuu ku soo kacay isagoo bannaanka jooga. Indhaha goortii uu kala furay waxa uu arkay dad fara badan oo ku hareeraysan. Waa rag, waxay sitaan mindiyo, budhadh iyo faashash. Isaga ayay u cadhaysan yihiin. Garaacitaan ayay ku bilaabeen bilaa naxariisa. Meel walba ayay ka dhibaateeyeen. Dhiigga ayaa dhulka u dareeray ilaa uu ka miir doorsoomay garaacitaankii iyo dilitaankii lagu waday darteed. Haa, waxay ahaayeen wiilashii uu dhalay sheekhaasi. Meydka uu labada u kala gooyey waa carruurtiisii. Eygan ku qaylinayey waa ey 11 sano la joogay oo ku ag dhaqnaa. Kadib markii uu jidhkiisa urtiisii soo uriyey kana soo uriyey guriga uu degan yahay Nuux, ayuu qaylada bilaabay. Markaaba waxaa soo raacay wiilashiisii oo eyga aabbahood yaqaanay. Waxay soo eegeen dhinacii qabrigiisa, waxayna arkeen in ciiddu dhowaanun la faaqay oo xitaa xagga sare waxaa ka saarnaa dhibco dhiig ah. Goortay qabrigii fureen ee faaqeen ee kala gureen, waxay u tageen jidhkii aabbahood oo laba u kala go'an. Iyagoon iskala ogayn oo xoog u cadhaysan ayay ii soo galeen anigoo hurdo, waxayna arkeen caddaynta oo dhammaystiran. Waa aabbahood iyo qalbigiisii iyo wadnihiisii iyo jidhkiisii oo dhiigga iyo mindidu isdhex yaalla. Naxdin iyo amakaag idilahaanba tuuladii oo dhan ayaa isku soo baxday. Goortii aan miir helay ee aan soo naaxay, indhahana aan kala furay, waxaan ku war helay in lay maxkamadayn doono. Tuulada bartankeeda ayaa laygu xidhay. Waxaa layla sugayaa dhammaystiranka dayaxa si la ii dilo. Dadka oo dhan ayaa kor u qaylinaya: "Dadqalka waa in la dilaa, waa in si xun oo arxan daran loo googooyaa, waa in jidhkiisa loo qaybiyaa eyda say u cunaan." Dadku sidaan ayay ku qaylinayaan. Wax yar kadib waxa soo baxay qaadigii tuulada, waxaana uu iigu xukumay in daldalaad la iigu dilo, naftana la igaga gooyo. Meesha la iigu xidhay waa goobtii laga qaxweyn jiray agteeda, waa Marwasaara goobteeda, iyada oo loo ballansan yahay in xukunka si deg deg ah loogu fuliyo khaayinka idilahaanba meydadka soo faaqda ee dhibaatada u geysta, lana sugayo dayxu inuu soo baxo. Ayaa hal mar waxa tuulada ka dhacay arrinaan horey looga filanaynin, arrinaan loo fadhiyin loona joogin. Waxaa hal mar cirka lagu arkay laba dayax. Halkii hal dayax la sugayey, laba ayaa soo muuqday. Idilahaanba dadkii oo dhan ayaa naxay. Waxaa cid walba hibo og tahay in casriga yeyda iyo qalfooftooda, soo noolaanshahooda iyo maldiyiinta iyo halaaggii inuu bilaabmayo hadda. Goobtii oo dhan ayaa waxa ka bilaabmay qulub iyo qalalaase. Idilahaanba dadkii ayaa naxsan oo argagaxsan. Waxaa markaaba xukunkii la amray in la joojiyo. Dadkii oo dhan ayaa ordaya, qolo walba dacal ayay u cararaysaa, marka laga yimaado Saara oo aragta Nuux oo keligii ku xidhan derbigii, cidina aanay ka furin.
Dadkii oo dhanna ay ilaaween oo ay ka kala carareen. Waxa baqdintu cirka sii martay markii idilahaanba dadkii oo dhan ay arkeen qolfoofiyey ah oo meel walba ka imanaysa, dadkana soo weeraraysa, waxay arkaanna cunayaan oo xididka nolosha ka siibayaan. Saara ayaa si geesinimo leh u soo carartay iyadoo mindideedii sidata, waxa ayna ka goysay xadhiggii Nuux. Labadoodiiba waa ay carareen oo waa ay israaceen ilaa ay ka aadeen dhinacii uu yaallay meydka Naay oo barafkii ay ku kaydsanayd ku milmay. Haddii wax yar ay ka maqnaan lahaayeenna, jaaniska lagu badbaadinaya uu meesha ka bixi lahaa. Isla markaaba waxaa qalabkiisii la soo baxay Nuux. Waxa uu halkaa ku sameeyey qalliin xoog u taxadar badan, qalliin qalbigeeda uu dhaawaca kaga biinayo, qalliin u keenaya in mar labaad, mar haddii dayxii uu soo baxay cirkana yimid 14aadkii uu doonayey, inay dib u soo noolaanayso iyadoo qalbigeedu bad qabo oo caafimaad qabo. Markaaba waxa uu dhigay goob uu iftiinku ka soo gaadhayo. Sugitaan fara badan kadib, waxaa maalinkii maalinkaa xigay baa indhaha kala furtay Naay, noloshiina ay ku soo noqotay, indhaheedii oo huruud ah, calaamadihii maldiyiintuna ay caadi uga wada muuqdaan oo aanay waxba ku qarsoonayn. Waxa uu Nuux bilaabay inuu uga sheekeeyo dhibaatooyinka uu soo maray, caafimaadka uu bartay, qoyskoodii sida uu uga yimi iyo taariikhdii dhacday oo idil, ilaa labada dayaxa ee cirka ka soo muuqday iyo qolfooftii soo noolaatay iyo dhibaatada iyo naxdinta iyo baqdinta soo wajahday idil ahaanba dadkii ku dhaqnaa tuuladooda. Waxay markaaba Saare iyo Nuux weydiisay oo su'aashay aabbaheed iyo hooyadeed iyo meesha ay ku dambeeyeen, laakiin Nuux ayaa u sheegay inaanu tuuladii dib ugu noqonin, garanayna xaaladda ay ku sugan yihiin, laakiin hadday doonayso inuu ku celiyo hadda uu geyn karayo tuuladii ay ku dhaqnaayeen labadeeda aabe. Balse Saara ayaa arrinkaasi ka soo horjeesatay, iyadoo sheegtay in idilahaanba qulubka iyo qalaalaasaha meel walba ka soo baxay uu dadka xoog u nacsiiyey maldiyiinta, haddii sifaadkan lagu arkana ay ciidanku dili karayaan oo si arxan daran markan u geli karaan. Sidaasi laajrigeed waxa aan dib ugu noqonayaa tuuladeennii aynu ka nimid, waxaana aan doonayaa maryo si aan ugu keeno Naay ayna u xidhato si aan laynalooga garan, maryo ay isku qarin karto oo sifaadkeeda ku dabooli karayso marka wejiga lagu daro. Goortii ay soo noqotay Saara ee ay timid dhinacii tuuladooda, waxay aragtay baqdintii iyo argagixii oo weli dadkii aan ka bixin iyo xaaladii qulubka ahayd oo weli ka taagan goobtii. Waxaa la ogaaday in awoowayaashood aanay wada aasin idil ahaanba yeydii la laayay oo qolfooftoodii lagaga tegey bannaanka. Kolkuu iftiinka dayaxuna ku dhacay ay dhammaantood soo wada kaceen, isna urursadeen. Waxay ku war heshay oo Saare xoog murugo ugu sii dhaliyey goortii ay ogaatay in qolfoof maldiyiin ah oo seefasita, seefana wata, dadkana ka argoosanaya ay tuulada soo galeen, dad wixii joogay ka gaadhi karayeenna ay laayeen oo qudha ka wada jareen. Dadkaasi waxaa ku jiray aabbaheed Doctor Ruslaan, taasoo xoog uga naxsisay, qalbigana ka jebisay. Goortay u sheegtay ee ku wargelisay Nuux, isaga laftarkiisa uu xoog u murugooday. Waxa ay saddexdoodiiba isku raaceen oo go'aansadeen inay tuuladii kala aadaan oo baxsadaan oo goobtana ka tagaan, nafahoodana badbaadiyaan. Goortii ay tuuladii kala tageen, waxay aadeen tuuladii oo idilahaanba burbursan iyo gurigii Nuux uu ka soo guursaday Naay kana keenay ee labadeeda aabbe ku noolaayeen oo burbursan oo kharaab ah, iyagoo halkaasi ku nagaaday, nabadna ka dayey, ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay riyootay Naay, iyadoo riyada ku aragtay in idilahaanba maldiyiinta qolfooftooda lagu amray inay soo faaqaan qubuuraha lagu aasay ama ciidda rasaysay ee dul qarisay qolfoofta yeyda oo dhan, si bila'aadanka looga aargoosto loona mariyo, taasoo ka dhigan haddii qolfoofta inta hadhay lasoo faaqo in tirada yeyda iyo maldiyiintu ay xoog u badanayso, taasina khatar aan innaba yarayn ay ku tahay bani aadamka oo dhan. Waxaa intaasi ka dambeeyey maalmo fara badan oo dadkii iyo yeydii ay islaynayeen, ciidamadii ay baadhayeen yeyda, waxay arkaanna ay aasayeen oo la diriirayeen, halka yeyda iyo maldiyiintu ay gebi ahaanba bereynayeen oo xasuuqayeen waxay bila'aadan arkaan. Marba marka ka dambaysa tirada yeyda ayaa soo kordhaysa, qolfooftii ayaa lasoo wada faaqaya, maldiyiintii ayaa soo wada noolaanaya. Maldiyiintu waxay marba mar ka dambaysa arkayaan riyooyin kala duwan. Maldiyiinta oo ay ka mid tahay Naay ayaa 9 toddobaad kadib waxa ay ku riyootay oo aragtay sida ay dhacdooyinku isu dabamari doonaan, oo ay ugu horrayso ballanqaadka ugu weyn ee dayaxa 14aadka ay wada sugayeen uu u ballanqaaday, oo ah in yeyda iyo maldiyiintu ay gebi ahaanba soo wada noolaanayaan, uu xitaa u soo noqonayo yeygii hoggaamiyaha ahaa, waa yeygii Saamuun, oo uu dhulkan imanayo, dhammaadka bila'aadanka iyo caalamkoodana aanay waxba ka dhinnayn. Maalmaha wixii ka dambeeyey, Naay waxay mar walba ku riyoon jirtay oo riyada ugu iman jiray ballanqaadyo kala duwan.
Iyo hababka ay wax u dhacayaan. Taasay xaqiiqsatay Saara in aanay tani baxsasho lahayn, in masiirka la iska wada sugo, masiirkiina uu sidaan ku soo idlaaday. Saara waxay go'aansatay inay tuuladeedii dib ugu noqoto, xitaa hadday dadku ka wada guureen, oo ay keligeed ku soo hadho. Waxay nabadgeliyeysay oo sidaa ay ku kala hadheen Nuux iyo Naay oo jihadooda qaaday, nasiibkoodana qaaday. 2 bilood iyo muddo fara badan oo ay ku noolay tuuladii keligeed, qolkeediina ay joogtay ahaa meesha laga qaxweeye dadku ku camiran yihiin, balse hadda ah lama degaanka iyo lama joogaanka aan laysku aamini karaynin. Waxa ay maalin maalmaha ka mid ah maqashay Marwa Saara dhaqdhaqaaqa bannaanka ka imanaya. Goortay albaabka furtayna ay helayso labadan halkan ku qariibka ah, labadan socotada ah ee safarka ah, waa Khaalid iyo Marwa, iyagoo uga sheekaynaya arrinta u caddaynaysa riyooyinkii ay ku riyoon jirtay Naay, ugana warramay in yeygii Saamuun ay soo celiyeen qolfooftiisii, iyaga oo sidana ay caalamkan keeneen, uuna ka baxsaday yeygii, duurkana galay, sidaasna uu ballanqaadkii ku dhammaaday oo ku dhammaystirmay, gebagabada iyo dhimashadoodana ay wax yarun ka dhiman yihiin. Wada sheekaysi iyo isfaham fara badan kadib, waxa ay Marwa Saara u kaxaysay Khaalid iyo Marwa dhinacii ay noolaayeen ay joogeen ee u dhaqaaqeen Nuux iyo Naay, si uu Nuux ugu naxo ugu yaabo labadan qof ee cusub ee caalamka kale ka yimid. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxa uu Khaalid mar weliba weydiin jiray Naay riyooyinka ay aragtay, isagoo ka dhex raadinaya badbaadada wiilkiisa iyo caafimaadkiisa iyo yeygaani inuu nabad gelayo iyo halka uu joogo iyo sida lagu badbaadi karayo caalamkoodiina ay ku noqon karayaan. Balse Naay ayaa keliya ku riyoonaysa oo arkaysa halaagga iyo dhibaatada ku soo socota dadkaani. Laakiinse mid ayay ogaadeen oo xaqiiq ah, oo ah in aanu weli yeygii gaadhin marinada midkii toddobaad. Waa marinada hadduu gaadho yeygaasi idil ahaanba marinada oo dhan ay iswada furayaan, loona yeedhayo ciidamada halaagi doona bila'aadanka. Waa ciidamo ka yimid caalamo hore, caalamo kala duwan, caalamo aan caalamadeennan ahayn. Waa dad awood waaweyn oo timadhaadheer, waa dad ciil qaba oo arxan daran. Khaalid ayaa islamarkaaba niyaddiisa ka gashtay in arrintani ay fursad fiican tahay, lagana gaadhi karayo inta aanu gaadhin goobtaasi yeygii Saamuun. Laakiin wax yar kadib, iyagoo sheekadii wata aanay u dhammaanin, waxa ay hal mar maqlayaan guux iyo gariir la moodo danab cirka ka soo dhacay. Waxa intaaba wax yar kadib ku darsamay oo raacay ciida yey fara badan oo hal mar la isku wada daray, oo aanay caddayn karin jihada yeydaasi ay ka ciyayaan ee iskaga darayaan qaylada. Iyagoo arrintii ka argagaxsan oo weli aan dhaadin, waxa in yar kadibba ku xigay dhulka oo dhulgariir fara badan laga dareemayo. Dhulkii ayaa dildilaacaya. Naay ayaa ku qaylisay: "Yeygii Saamuun wuu gaadhay, wuu gaadhay marinkii aynu ka baqaynay, ka cabsanaynay. Waa dhammaadkeenna, waa geerideenna." Waxay markaaba go'aansadeen inay Naay ka waraystaan ciidamadan ka soo bixi doona ee soo mari doona marinada ee imanaya caalamkan, si ay u dhammaystiraan ballanqaadka loo ballanqaaday yeydii la laayey ee la gumaaday, la dulmiyey, taasoo u sheegtay in ciidamada qaarkood ay duulaan oo baala leeyihiin, qaarkood ay hay'adda bini'aadanka leeyihiin, qaarkood aysan u ekayn bini'aadamka, balse ay wataan qalab aynaan inagu garan karaynin, iskana celin karaynin. Bini'aadanku hadduu isku dayo inuu hor tago oo iska caabiyana aysan waxba ka tari doonin, keliya xasuuq ba'an loo geysan doono oo la dhibaatayn doono. Waxa idilahaanba dhammaystirmay qolfooftii maldiyiinta. Waxa intaasi dheer qolfooftii yeyda oo aanu midna ka maqnayn. Waxa hor kacaya oo madaxa ugu sarreeya ah yeygoodii Saamuun ee ay muddada fara badan sugayeen. Waxaa intaasi ka daran ciidamada meel walba ka yimi ee isaga habar wacday. Markaa wixii ka dambeeyey waxaannu go'aan ku gaadhnay inaannu dhaqaaqno oo aadnu aadno dhinaca bari ee meeshii aanu joognay. Waa meeshii duurka ahayd. Waxa naga xiga dhinaca bari tuulo aanu ku ognahay dad inay ku nool yihiin. Waxaannu rabnaa inaannu soo ogeysiino dhibaatada ku soo wajahan iyo halaagga soo socda ee aan la iska qaban karin. Laakiin waxa aanu naxnay goortaannu meeshii gaadhnay ee aanu indhahayaga si fiican ugu daalacannay in dadkani ay isaga nool yihiin nabad iyo deganaan, farxad iyo raynrayn, aanay gebi ahaanba ka warhaynin waxa soo socda, dhegna aanay u jalaqsiin. Waannu ka sii gudubno safarkaygii ayaannu sii raacdaynay, oo Nuux ayaa arrinkaasi naga dalbaday in dhinacaasi ay ka sii xigto magaalo kale oo tan ka weyn. Waa magaalo xoog u qurux badan oo dhisan, waa magaalo qaabaysan oo u eg magaaladii Amarita. Nuux ayaa markaaba noo sheegay in aanu magaaladan u hoyan doonno oo maalin joogayno. Dabcan xamaamadeedii ayaannu furanay, magaaladii ayaannu degnay, waannu joognay oo waannu ku raynay. Waannu u hoyannay oo maalmo ayaannu halkaasi joognay oo maalin weyn nagaga badatay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay kor u qaylisay si naxsan. Goortii la soo kacayee la soo toosayey hurdadana laga soo reynayey Marwa waxay ku qaylinaysaa: "Naay ma joogto, Naay xaggay aaday? Maxaa ku dhacay? Yaa kaxaystay? Maldiyad qolfoof ah miyay noqotay? Dhibaato miyaa soo gaadhay?" Laakiin Nuux ayaa islamarkaaba isagoon hadalkii dhammaysan albaabka ka booday. Wuxuu raadinayaa oo raacdaynayaa Naay. Meel walba ayuu ka soo raadinayaa, dariiqyada ayuu qof walba Weydiinaya oo su'aalaya. Khaalid ayaa dabcan isaguna ka soo daba booday oo dhinaciisa isaga iyo Saara ay ka raadinayaan oo ka raacdaynayaan. Muddo aad u fara badan oo ay raacdaynayaan kadib waa ay iska soo laabteen Khaalid, Saara iyo dabcan Marwa, laakiin waxaa in badan ku raagay raacdaynteeda Nuux. Nuux ayaa isaguna soo laabtay maalin isagoo niyad jabsan. Waa muddo fara badan kadib waxa uu u tilmaamayaa in Naay ay ciidamada qasriga jooga u tagtay, iyadoo adkaysan kari weyday dadkan moogan dhibka ku soo socda, go'aansatay inay u sheegto, uga warranto oo wax waliba boqortooyada ay ogeysiiso. Laakiin islamarkaaba markay sifaadkeedii arkeen, waxay u taxaabeen dhinaca jeelka, waxayna ugu tala galeen in la maxkamadeeyo oo la dilo, maadaama aan la isku hallayn karin, maldiyadna ay tahay. Isaguna maadaama uu waxba u qaban kari waayey, dib ayuu isaga soo laabtay isagoo bilaa tala ah oo bilaa rajo ah. Maxaa inoo go'aana? Sidee ayaynu ku badbaadinnaa? Maxaynu se samaynaa? Khaalid ayaa markaaba iska soo jaray, waa in la badbaadiyaa oo loo gargaaraa lagana daba tagaa Naay, sidaani kuma dayn karno kumana dhaafi karno. Nuux ayaa isna ku raacay. Waxay go'aansadeen inay aadaan dhinacii jeelka, dhinacii ay ku xidhnayd, dhinacii qasriga u dhoweyd, laakiin ma oga waxa kaga horreeya iyo waxa ku sugaya. Ciidamadii ayaa horgalay oo kaxeeyey. Waa Khaalid iyo Marwa, Nuux iyo Saara. Waxay ku war heleen in afartoodiiba lagu xidhay jeelka oo la dhigay xabsigana loo taxaabay, iyaguna laga dhigay xukun sugayaal iyo khaayimiin waddanka khiyaamay. Khaalid ayaa intii jeelka uu ku jiray ka fakarayey oo isweydiinayey intii ay Saare wada joogeen kitaab ay uga warrantay inuu ka qoray aabbaheed Doctor Ruslaan nin dhaawac ah oo u yimid. Waa nin ka mid ah askartii hajaanada ee yeyga Saamuun dilay intii uu caalamkan joogay, balse uu badbaadin kari waayey oo uu waxba u qaban kari waayey. Waxa uu u sheegay qalabkii uu sitay iyo sidii uu ahaa. Dabcan Khaalid ayaa markiiba sheekadii Sheekh Muuse ay ku soo dhacday. Waa qisada askartii hajaanada ee ka gudbay marinka u dhexeeya labada caalam, kadibna iyagoo baxsanaya dib uga soo gudbay marinka, yeygiina uu ka daba yimi, isagoo qaarkoodna ku soo dilo, ku soo laayey oo ku soo dhaawacay, dhibaatana ku soo gaadhsiiyey gudaha caalamkiisa. Khaalid ayaa markaaba ay ku soo dhacday fikradda ah in buuggan iyo kitaabkan haddii uu helo uu u noqonayo fursad wanaagsan sida uu caalamkiisii dib ugu noqonayo ee uu dib u aadayo. Dhoosha ayuu ka qoslay markuu xasuustay buuggii laga qoray godhoosaadka Fooriig ee xilligii uu Siikoolo joogay uu xoogga u raadinayey. Nolosha ayaa dib isu soo celinaysa, taariikhda ayaa dib isu qoraysa. In yar kadibba albaabkii jeelka ayaa la furay. Sarkaal sare oo ciidamada ka tirsan ayaa u soo galay. Waxa uu weydiinaya oo ka waraysanaya ujeedka iyo waxa halkani keenay iyo sababta ay halkan u yimaadeen, iyaga iyo maldiyadda waxa ka dhexeeya. Khaalid ayaa hadalkii qabsaday. Wuxuu uga warramay wax kasta oo uu garanayey, meesha uu ka yimid, halka qolfoofta uu ka soo bilaabay, goobta lagu aasay odaygii sidan jiray mar waliba qolfoofta yeyga, wiilkiisii xanuustay, booqashadii uu hore u booqday Siikola, wixii kala kulmay iyo ilaa hadda dhulkani uu yimid. Waxba kama uusan reeban. Arrinta cajiibka ayaa ah askarigani waxaa ka muuqatay inuu gebi ahaanba rumaysanayo oo aanu hadal qura ka beenaysanaynin qiraalka iyo qisada Khaalid. Sidaasi ayuu kaga tegey sarkaalkii. Maalmo yar kadib waxaa idilahaanba laga soo daayey jeelkii, waxaana loo soo raacdeeyey Khaalid khaasatan keli meel barxad ah. Waxa yaalla miisaan iyo kuraasi hareeraysan oo wareeg ah. Dhexda ayaa loo geliyey. Waa saraakiil darajo sare wata, waa niman boqorro ah iyo xukaam. Bartanka ayuu u taagan yahay. Garan maayo wax la su'aali doono iyo wax la weydiin doono, laakiin hal mar waxa xaggiisa dambe ka soo baxay nin xidhan oo ku qalabaysan dirayska milatariga ee ciidamadaasi. Waa nin dhallinyaro ah. Waxa uu ku leeyahay: "In badan ayaad naga raagtay, soo noqosho wacan. Wakhtigii ayaa mar kale isku keen soo celiyey, qariibkii caalamka kale ka yimidow." Goortuu soo jallaca ee eegay, wuxuu xoog ugu farxay markuu arkay inuu yahay Boqor Tamiim. Markaaba waxaa ka soo baxay hadal ah: "In badan ayaan ka yaabanaa oo isweydiinayey caalamkiisii Kole iyo Amaarita miyaa la bedelay, markaan arkay dhulkan yeyda labada dayax iyo dhulkan xoogga u qabow." Boqor Tamiim ayaa ku dhahay: "Dabcan waa anigii. Qisadanna waannu kaaga sheekayn doonnaa. Isbeddello fara badan ayaa dhacay ee iminka adigu nooga warran wax kastoo aad og tahay iyo wax kastoo aad ka garanayso dhibaatadan." Waxaa halkaasi soo fadhiya xaakimka iyo kii xukumayey dhulkii yeyda. Boqor Tamiim ayaa Amaariita ka soo ambabaxay isaga oo wata 400,000 oo ciidamadiisa ka mid ah si loo badbaadiyo dadyowga ku dhaqan caalamkan. Waxa wax yari ka hadhay oo la isla wada qirsan yahay labada dayax maalinka ay hal dayax isku noqdaan oo isu tagaan in masiibada ugu weyn ay dhacayso.